Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirki uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go'aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhahda shaagle laga baqay, shaagle laga baqay. Ma laga soo jawaabay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya arrinkii ay ugu baaqeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu gogol 30 beri gudahood uu kaga soo jawaabo inuu qabanayo isku keenidda ummadda Soomaaliyeed, kuna dhawaaqiyo ee doorashadii xilliga ay dhacayso? Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, waxaa isku dhacay baa laleeyahay hogaamiyaha SSC Khaatumo, laakiin madaxa hadda laga sidkaday, iyo ku-xigeenkiisii. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalay baa lagu hayaa. Maxaa khilaafkaasu salka ku hayaa? Waa idinla wadaagayaa. Barnaamijku waa xasaasi, share gareeya. Waa laba qodob oo muhiim ah. Meel kastoo aad joogtaanna soo dhowaada. Waa qodobka koowaade. Sidaad ogsoon tihiinba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxay asteeyeen markay isugu tageen magaalada Kismaayo in Xasan Sheekh Maxamuud 30 beri gudahood uu kaga soo jawaabo isku keenidda ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhaysan, kuna uu dhawaaqo xilliga doorashadu ay dhacayso, doorashadaasoo loo asteeyey inaysan daba marin 15-ka Mey. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka soo jawaabay ayadoo aan la gaarin maantay. Waxaan eegaynay Xasan inuu yahay nin iska dhaga tirahaya ama iska indha tirahaya arrinkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, laakiin waxaa caddaatay inay noqdeen shaagle laga baqay. Asiba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo asagu ku dhawaaqay, si cadna u sheegay, hadday gaadho maalinta 20-ka inaan Xasan wax ka qormayaa aysan jirin. Go'aanka koowaad oon ku dhaqaaqaynana ay tahay dhismihii dowladda Soomaaliya, lambar wanna ay tahay inaan ku dhawaaqi doono anoo ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaane xildhibaanada aqalka sare. Maxaa dhacay? Ayadoo fakarkaas iyo walwalkaas laga qabo ayaa waxaa lagu dhawaaqay 9-kii saac ee shalay, bishu markay ahayd 2026-ka, bishii Janawari 19-keedii. Waxaan leeyahay Janaayo, Janaayo, Janawari maaha, Janaaya 19-keedii oo shalay ku beegnayd ayaa lagu dhawaaqay 9 saac oo galabnimo in 2-da bisha Janawari ama 1-da ay gogashii taallo. Xasanna is adkayn waayey. Waa libaaxiyo, waxaanu waa libaaxiyo, lama odhan karo waa dad. Wallaahi lama odhan karo waa dad. War waa libaaxyo. Siciidgan Libaax iyo Sayid Axmed baa ay qabtay oo ma gogashi kuma ma odhan kara tii kale, gogashi kuma dhawaaqin beendheh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saasaa shala galo casarka u fiirsha waraaqda dowladda federaalka Soomaaliya. Eg madaxweynaha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, eg ra'iisul wasaaraha, waxa aan ku dhawaaqnay golihii gogashii Golaha Mustaqbalku ay u asteeyeen 30-ka bisha, taasoo ku eg berri. Hadday daba madhana aan waxnala ka qorayaa aysan jirin. Sidaa darteed gogoshu waxay dhacaysaa 2-da bisha February ama 1-deeda. Waa Febraayo, waa bisha labaad, fodday nagu soo haysaa. Waayahay, halkaa maxaa idinkaga caddaaday marka aan idin leeyahay labadan libaax aakhiru bish waxa ay tegi doontaa wadahadalka Soomaaliya iyo meesha loo jahaynayo iyo meesha ay aadi doonto dalka Soomaaliya oo aadi doono iyo siyaasaddiisaba? Aakhiru bish ayagaa jaangoyn doona. Xilliga muddaxileedka sii dhammaanaya gebagabada yuusan dadka beenu sheegin. Wax kastoo la camooleeyo ama la macbilo, aakhir taadhiska runta isugu tegi doontaa. Cid kastoo isku dayaysay ama ku naalloonaysay ama digir ha cunto, baafaf digir ha loo hor dhigo, ama meelaha ha ka wadhoqleeyo, ama ciyaal yar yara ha la kaxaysa sidii kooro gudiye, aakhiru bish, aakhiru bish lama huraan buu yidhi. Waa cawska jiidaal ama doog daaq ama ha daaqin, lama huraan waa cawska jidaal buu yidhi. Lama huraan waa Jubbaland iyo Puntland. Horaa in kugu sheegay, waayo saddex siyaabood ay yihiin baa in kugu sheegayaa. Waa laba dowladood oo waaweyn oo haysta dekado iyo garoommo caalami ah Waa gartay. Waa qodobka labaade. Waa laba maamul goboleed oo mandate cusub haysta oonay kisbaayar ahayn. Waa qodobka saddexaade. Waxay haystaan meelo amni ah oo haddii Muqdisho loo diido ama carqalada ka timaaddo doorashooyinka iyo xilliga ay dhacayaan iyo sida loo jaangoynaya qabashadeeda doorashada, haddii Xamar ay amnigeedu sugnaan waayo ama sheeko khaldano timaaddo, meelahooda in lagu qaban doono, beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan ay aadayaan, laguna soo dhisi doono dowladdii oo dhammaystiran, bannaankana aysan u baxayn. Saddexdaas mabda' bay ka midaysan yihiin. Saddexdaa mabda' marka ninka ka midaysan hadalku ku yidhaahdo waa lama huraan weeye. Aakhiru biishna xilligii maantay waa kana Axmed Maxamed Islaam waxaanu kugu soo horumariyey oo inuu tusaale idinkaga dhigayaa waa maantay oo bisha ah, wixii ka dambeeya berri oo 21 ah Xasan waxba kama qormeen. Maantay ku ekayd 30. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka war goormay soo tuureen? Shalay casarkii 9-ka saaca galabnimo, 19-kii bisha dhidh ka soo siiye. Goormay ku astaysan taha? 1-da bisha ama 2-da Febraayo. Waayahay, halkaa marka maxaa idinkugu cad? War waa lagama maarmaan. War yaan la boodboodi, loo joojin maayo Jubbaland iyo Puntland, loo joojin maayo Jubbaland iyo Puntland, waxba nagama geli. War Puntland iyo Jubbaland ayagaa akhir biish bay imaan doontaa. War ayagaa haga waxay la jiifjiifaan soo mina arag. Libaaxu markuu dilaa yahay oo aar yahay, aar libaax oo dhan lama rabo, aarka shaashka leh oo bahalka dee baaldilaha ah, xilliyada mataqaana cayayaanku meelaha ama dhurwaagu kacaya oo ka soo yidhaahdo ma kaco. Meelaheedaas ha mirmiraaftuu leey, mukulaashu meelaheeda ha miraafto, mukulaashu meela waagii oogadiisa la taabto ba aarku istaagaa, dagaal u istaagaa. Inta meelaha hawda ku hayo ma kaco, xaaraan bay jaagu saasuu u hurdaa. War waa laba aar. War lagama maarmi doono. War aakhir ayagay tegi doontaa. War yaan la dhabaqsan. War Xasan dhabaqsigiisu waa wakhtiga tegey oo beenbeenta buu ku jiraaya, ha ku dayanina. Hadhow aakhiru biish labadaan ishuraynaya ha ishallayninaan maqli jire. War hoy ka jooga dadka qaarkiisu. War hoy ka jooga, waa u diga. Naga xunta, naga dhismaha nagaad ka xunta, annaga maamulada nagaad ka xunta, annagaa na. War feegga ka jooga. War waa feeg. War runtay tegi. War beel caalam kuma aqoonsan doonto. War beel caalam waa la yaqaanaa waxa ay u yeeri doonto. War ilma adeeryaalow, tolkiin iyo dadkiinna hala kala dhimana in misaan lahaa. Shalagala waraaqdii waxay la tahay dad badan oo u qabay caqliga Xasan Sheekh Maxamuud oo ama isku dirka ah ama kala geyntii kala fogaanshaha dalka iyo dadka kuwa wada dhashay ah. Waxay la tahay shala galab caqli badan waa u soo hooyanaya hadday caqli leeyihiin oo wax garanayaan wey. Tusaale cad haddana waxaan rabaa inaan si fiican u sii tusaalaysiiyo adigaagan idaawanayo, ama kuwaas kooxda ku noqo ama kuwa caqliga lahoo wax garanaya ahow, oo waxaan mar walba aan rabaa inaan iniin joogteeyo ama iniin sheego meesha ay baashu ku biyo shubanayso ama ku caano shubanayso, saa u taqaanaanba biyo hooriska meesha u yeelanayso. Maxaa dhacay shala gala? Muxuu ku dhawaaqay? Inay lagama maarmaan tahay hadalkii ka soo yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay kala hoggaaminayeen Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Gallibax, inay lagama maarmaan tahay 20-ka bisha oo maantay ahaydna hadday gaartana ay tahay maasha qorraxdu u soo u dhici jirtay maalinkii ka soo baxdo. Qofkii yidhaahdo waa toobad keenaya, ma toobad baa laga akhrinaya oo laga qabanaya ama ka qormaysa? Waa maya. Inay ku noqon lahayd maantoo 20-ka bisha hadday gaadho, ayna caawa ku dhawaaqi lahaayeen xildhibaanadii aqalka sare, dowladdii dhismaheedii si toosa caawa loogu dhawaaqi lahaa Puntland iyo Jubbaland, ayadana lagu biyo horiskuna ayagay noqon lahayd. Maxaa dhacay marka? Waa laga hortegey, waa la isbadbaadiyey, waa la isbadbaadiyey. Markaa idin leeyahay shaagle laga baqay, warlibaxa lama daandaansado. Haddaad og tahay micyihiisa iyo ciddiyihiisa waxa ay yihiin iyo siduu wax u dilo, lama daandaansado adigoon awood lahayn. Markaa idin leeyahay horta waa saas. Jubbaland iyo Puntland maxaa yihiin? Loo joojin maayo Jubbaland iyo Puntland. Maxaa naganaga warka joog, warka daay, warka da aakhir ayaday ku soo hoobatay. Waa yahay, waa qodobka labaad oo ugu dambeeya qodobadayda halkaa iyo Firdhiye Iyo ninka la yidhahda Cabdirashiid oo ku-xigeenkiisa ah, maxaa dhex maray? Sidaa ogsoon tihiinba, cilaaqaad fool xun ama kala fogaansho ama isku dhac ayaa waxaa laga soo tabinayaa maamulkii lo odhan jiray SSC Khaatumo, laakiin hadda magaca laga sidkadoo loo baxshay Waqooyi Bari. Hoggaamiye Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ayaa ismaandhaafay, iskuna dhacay. Gilgirkii ama dhaqaalihii ku baxahayey meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo tiradii dadka oo la soo xaraynayo ama hoolka lagu soo xaraynayey ayaa laysku qabdhaafay, inkastoo la eedaynaya laftirkiisa oo uusan gadyar ama dabyar uusan shidanaynin ku-xigeenka SSC Khaatumo Cabdirashiid, inkastoo la eedaynayo asaguna au leeyahay, laakiin waxaa loo caddaynayaa in halkaa khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay asaga iyo Firdhiye. Khilaafkaas waxaa loo sababaynayaa Firdhiye ayaa wuxuu u diidey wax allaale iyo wixii ahaa innaba ha ula ekaatee meeqaam au lahaa asagu. Firdhiye ayaa ku shaqaystay. Firdhiye ayaa wuxuu ka koobiyeeyey dhaqamada noocaana sidana loo xaqiijinayo Xasan Garguurta, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ku-xigeenkii sida mataqaanaa hadda dadku u yaqaanaan, laakiin shaqadiisii iyo taladiisii iyo wuxuu asagu qaban lahaa iyo teetalkiisii intaba waxaa isticmaalayaa oo haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan loo xaqiijiya asagu inuu yahay baronom. Meesha marka la keenaayo Firdhiyaa kaarka u jaraa layidhi. Meesha markuu golaha kasoo xaadiri, dadka qaar waxayba leeyihiinba maba uu imaan, mana uusan soo xaadirina, waaba laga ceshay. Waxaa kaloo naloo xaqiijinaya oo warar iskhilaafsanaya laftirkoodii, waxaa loo dhiibay ninka la yidhaahda Cabdirashiid, waa ku-xigeenka Firdhiye, kaararkaasoo loogu talagalay odayaal dhaqameed, cuqaashii waxgaradkii ee Warsangeli, maadaama ay ahaayeen laba beelood oo wax isku darsaday oo hoggaanka iyo hoggaan ku-xigeenka qaatay, ama sidaa u taqaanaanba imaam iyo ma'muuman ayay kala yihiin Firdhiye iyo Cabdirashiid, sida naloo xaqiijiyey. Waayahay, Firdhiye wuxuu ku eedeeyaa la yidhi inuu dhunsaday kaarar fara badan iyo dhaqaalo loogu talagalay in dadkaas ay ku yimaadaan magaalada Laascaanood oo cuqaashii Warsangeli ah iyo waxgaradkii. Wuxuu la leexsaday baa la yidhi marka xoogaa wixii loo dhiibay oo bakimanida ahaa ama kaararkii ayuu tag xoogaa ahoo tiktokara iyo maaqan waxay ahaayeen dhallinyaraha u qaybshay, intii kalena isagaa cac ka siiyaa la yidhi. Firdhiye wuxuu yidhi meeye cuqaashii, sida naloo xaqiijiyey wey hadda naloo sheegayo. Firdhiye wuxuu yidhi meeye cuqaashii dadkii caqliga lahaa aan kuu diray oo beesha Warsangeli matalayay, maadaama aan nahay laba beelood oo wax isku darsaday oo aadna ku-xigeenkii tahay, anna hoggaamiyihii aan ahay ama aan imaamkii ahay, adiguna ma'muuminkii tahay, meeye rag dadkii? Wuu ka miriqmiriqsiiyey. Markuu waxba ka waayey, waxaaba la ii xaqiijinaya, la ii leeyahay meeshiibuuba ka saarayba oo yidhi hoolka maba soo geli kartid. Mid kale ayana waa jirtaayo, waxaa la leeyahay markii lagu kala tegey ayaa waxaa soo booday ku-xigeenkii oo wuxuu yidhi dhaqaalihii meesha soo galay hadda waxaad noogu toobtaa bayrwan bayrwan, maadaama loo beelood nahay oo wax isku darsaday, beeshayda wixii xaq u lahayd isii. War meeshaan beel ma jirtee, maamul weeye, xaggay ka dhacday, waxaasay ka dhacday. War waxaas ma jirtee, beel beel weeye, waxaan waxaa isku darsannaye, Waqooyi Bari laguma bixine, baawar fuulkana anaa ku fadhiyo, dekedihii iyo isticmaalka dadku ku xisaabtamayo anaa xigee oo dhuuntahayde. Walaalo, meel caraafaha taagan tahay, baashu markayga may siisa mise ku kala tagnaa jaq. Waxaa naloo xaqiijiyey in halkaas khilaaf weyn oo xooggan au soo kala dhex galay hoggaamiyaha SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisii. Hababka ay isugu dhaceenna ay tahay habab qabiil ama hab wax qaybsi dhaqaale hadday noqoto iyo kuraas ku soo xaadirisba hadday noqotoba intaba, inkastoo dadka badid ay leeyihiin Firdhiya dhaqamada noocaan ah wuxuu ka soo koobiyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo eedda isku dhaca haatan ka taagan labadaa nin waxaa iskala Firdhiye. Firdhiye waxaa leeyahay wuxuu cunaqabateeyey shaqadii madaxweyne ku-xigeenka u ah, ninka u ah shaqadiisii oo dhan buu cunaqabateeyey. Meeshuu baawur asagoo ku lahaayo ama dad keeni lahaa ama barnaamijyaha u keeni lahaa, waxaa xaraystay oo foomkaa buuxsaday oo asagoo ka shaqaystay oo dad shaqaalaha u dirsaday ninka la yidhaahdo Firdhiye. Maxaa kugu dhacay oo arrinkaa u samaynaysaa markuu yidhina dhag jalaq uma siin. Khilaafku sidaasuu ku yimid, dad baa noo caddaynaya, laakiin waxaa xaqiiqiyana Inay isku dhaceen oo khilaaf xooggan oo aad u xooggan oo ay dhici karto in lagu sii kala fogaado xitaa ay ka dhex taagan tahay ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo ku-xigeenkiisii, haddaan Rabbi dad u bixin. Laakiin halkaas waxaa laga soo tabinayaa xaaladdu inaysan xaalad fiican ahayn. Waxaan leenahay annagu dadka walaalaha ah oo wada dhashay meeqaamkooda annagu horta kama xumin, laakiin horey baan u sheego, waxaan ku idhi ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Taladiinna mid adinka idinka bilaabato inuu ku dhammaatana ha noqdo, laakiin haddaad talada qof cadow aad u dhiibataan oo aad isku dhiibtaan, kala furfur iyo isku dir iyo dhibaatuu keeni doonaa. Lama huraanna waa aakhir waa ayada. Sidaa darteed markaan lahaa dad baa waxay aaminsanaayeen oo ka dhaadhacsanayd inaan ka xumahay dhismaha nimanka la yidhaahda ii sheeg ee Dhulbaante iyo Warsangeli waxay isku darsadeen. War anugu dhismo walaalihii walaalkii dhismihiisa kama xumi, waxa uu helaya kuma xumi, laakiin waxaan diidanahay dariiqaan ku habboonayn walaalkay inuu maro. Waxaan oggolahay dariiq wanaagsan inuu maro. Haddana waxaan rabaa inaan uga digo, walaalow, shalay markii dhiigku kaa daadanayey oo dagaalku kugu socday, xabaddu kugu socotay, ninkan muxuu kuu ahaa? Xaggee kuu joogay? Kaad ka cararaysid oo aad maanta cadowga u taqaanin, shalay muxuu kuu ahaa? Xaggee kuu joogay? Intaasaa u kala soocayaa intaas. Marka maxay mar walba soo yidhahdaan walaalahay? Waxay naga galay ma leh, isku dan baan ahay, isku deegaan baan ahay, waxbaa naga dhexeeyey. Tanna waa ku cadawiyo walaalahaya, waa ku cadow walaalahaya Puntland, cid kale maaha. Walaalahaya Puntland waa cadow bay ku yihiin. War walaalkaa cadow kuguma ah. Hadduu cadow kugu yahay, shalay dhiig kuma shubeen, kulama dhinteen, kulama dagaalameen, af iyo adun kuma bixiyeen, meesha kama qayb galeen. Hadduu cadow ku yahay, war cadowgu waa kii shalay ku lahaa haddii aan dab la shidin qiiq ma baxeen. War cadowgu kan xabadda kugu ridahayey kiisi kale waa kii ku lahaa waa wareey walaalahayow ba'ayeyda joojiya, waa kii idinku hayey. Ayagiibaa maanta meesha idiin soogsoogan oo idiin fadhiya oo aad soo dhowaynaysaan ood u mashxaradaysaan. Intaas anugu lahaa, wax kale ma lahayn, intaabaa anugu lahaa. Intaa wey marka inta aniga laygu haysto laleeyahay mataqaanaa faraxa shidaad ka shaqaynaysaayo barnaamij aan fadhiin baad abuuraysaa. Maxasarad baa anugu abuuraa? Abwaan baan ahay, oday baan ahay, dadkiisa iyo dalkiisa jecel, qabiilkiisa jecel inay wanaagsanaadaan, mar walba u taagan, waxa xun ka leexda leh. Anugu intaasaa maahi. Anugu dadka iskuma diro, ma qabyaaladeeyo. Soomaali dhan waa suukay mid, laakiin gardarrada iyo edabdarrada iyo tuugga iyo musuq maasuqaystaha iyo khaa'inka ma ogoli, ma oggolaan doono. Beenbeenta SSC Qaato oo Waqooyi Bari loogu bixinayo, maxaa hore loogu bixin waaye? Yaa ku dhintay? Yaa ku dhaawacmay? Yaa maanta meesha joogta, meeqaamka sare ay joogto maanta yaa keenay? Ilaahay ka sokow rag baa keenay. Raggii maanta maxaa loo arkaa? War anigu taasaan caddeeyaa, walaalayaal. Waana salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.